Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa munaasabadda Ciidal Adxada awgeed wakhti qiimale la qaatay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu ku booqday goobaha kala duwan ee ay dadweynuhu ku ciidayeen. Dadweynahan ciidayey ee ku sugnaa goobaha uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu booqday ayaa waxa ay ku qaabileen farxad iyo salaan diiran, waxaanay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo booqday farxadda ciidda awgeed goobaha ay ku qaadanayaan maalmaha ciidda. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobihii uu booqday kula kulmay ganacsato, madax dhaqameed, aqoon-yahan, kuwaasi oo uu ka dhegaystay talooyin ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland. Waxaanay halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa ay dadweynuhu ku ammaaneen qaramayntii ciidamada madaniga ah iyo nabadayntii Ceel Afweyn. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa sheegay in xukuumad ahaan inay soo dhoweynayaan talooyinka, waxaanu xusay inay mar kasta diyaar u yihiin wadatashiga bulshada Somaliland. Warkan ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr.